Kulanti wacan oo wanaagsan khayaarta hawada nagala xirta. Halkan waa barta YouTube-ka iyo Facebook baan ku leenahay, maalba nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa SSC oo aada usoo dhaweysay baaqi Qaramada Midoobay, islamarkaana sheegtay in haddii ciidamada Somaliland ay baxayaan irdaha ay u furi doonto. Dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo oo guul weyn ka gaartay arrinta SSC, SSC oo ku faraxsan in maamul madax banaan loo sameeyo. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa taliya Odowaa oo lagu bedeli doono Generaal Shuute, taliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sido. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa wararka ugu dambeeyey magaalada Muqdisho. Haddii aan ku hormarno, SSC waxay aada usoo dhaweysay arrintii baaqa aheyd, islamarkaana ay soo jeediyeen Qaramada Midoobay, looguna baaqay ciidamada Somaliya inay ka baxaan deegaanada SSC. SSC waxay sheegtay in deegaanada haddii ay ka baxayaan Somaliland ay wadooyinka u furi doonaan, waxba dhibaatana aysan la kulmi doonin. Ciidamada Somaliland waxay ku andacoodeen in ay ka baxeen bishii February 6deedii magaalada Laasacaanood, inta kalena amnigeeda in ayagu sugayaan, dadka shacabkana kaalmo ay gaarsiiyaan oo maalin walba ay kaalmo la daba taagan yihiin. Waxyaabahaas oo dhan SSC way beenisay, waxayna sheegtay Somaliland waxay ku marsmootaa waxyaabo aan jirin, ayagoo sheegay inay amniga maxaa la yidhaha halis uu ku yahay deegaanada SSC oo dhan miino la geliyey, SSC ay meel walba miino gelisay, ciidamada Somaliland aysan bixi karin. Waxay sheegeen in waxaas o dhan waxba kama jiraan ay tahay, inay ciidamadu la baxaan aysan rabin. Arrimahaas oo dhan dhibaato weyn ayay u keenayaan SSC, waxayna ku baaqday in haddii ay run ay ka tahay, ay dhab ay ka tahay inay ka baxaan deegaanada SSC, anagu diyaar ayaan u nahay, jididkana waan u furaynaa muddo hal isbuuc iyo 2 isbuuc, wixii ay rabaan waan siinaynaa, laakiin waa inay ka baxaan deegaanada si nabad ah, ayagoon dhibaato gaarin, qofna uusan weerarin ayaan u fasixi doonaa inay ka baxaan oo xabadna lagu ridi. Laakiin Somaliland waxaasoo dhan ma rabtaa waay. Muuse Biixi ma ogol yahay? Waa maya. Muuse Biixi Cabdi ma ogolo inuu ciidamada ka saaro deegaanada SSC, qorshihiisana kuma jirto. Laakiin Qaramada Midoobay baaqi ugu dambeeya ayay u dirtay inuu ciidamada ka saaro gebi ahaanba gobolka Sool. Haddii taas ay dhici weysana, waxay sheegeen in Qaramada Midoobay ciidamo ay geyn doonto deegaanada SSC, gaar ahaan magaalada Laascaanood, halkaasna ay xaalad halis ka dhalan doonto, Somalilandna ayadoo raalli markaas iska tegi doonto. Dowladda Federaalka Somalia nafskeeda inay ciidamo keeni doonto ayay ballan qaaday, oo SSC waxay u sheegeen garaadada haddii aad ma ka maarmi weysan ciidamo Soomaaliya dowladda Soomaaliya ka socdo, waan idin siin doonaa, magaalada Laascaanood ayaan keeni doonaa. Marka waxaa umaleysaa in hadda Muuse Biixi Cabdi markii ugu dambeysay, xaaladda ugu dambeysay inuu ku jiro, ciidamadiisa inuu ka baxna lagu qasbayo deegaanada SSC. Marka Qaramada Midoobay baaqeedu wuxuu ahaa in ciidamada Somaliland ay xor uga dhigto dadka SSC, deegaanadoodana ay ka fogeyso madaafiicdii iyo dhibaatadii ay u geysteenna in lagala xisaabtami doono ciidamada Somaliland. Mar walba dhibaato iyo duqeyn ay u geysataa, waana la soconaa. Tirokoob weyn ayaan sameynay inta qofa meesha lagu dilay iyo inta ku dhimataba. 500 oo qof in lagu dilay magaalada Laascaanood ayaa la sheegay, 3000 oo qofna in lagu dhaawacay oo isugu jiro askar iyo dad shacababa. Intaasoo dhan waxaa geysatay duqeymaha iyo dagaalka magaalada Laascaanood ay ku heysay ciidamada Somaliland. Marka ugu dambeyntii shalay waxay baraha bulshada soo geliyeen inay ayagu magaalada Laascaanood ku sugan yihiin, haddii ay rabaan magaalada Laascaanoodna ay one day ku kala bixi karaan, laakiin ay u turayaan shacabka Soomaaliyeed. Arrintaasoo markii dambe la beeniyey oo la sheegay kilibkaas inuu ahaa kilib mar hore la iska duubay oo ciidamada Somaliland mar hore iska duubeen waqtigii ay Laascaanood ku sugnaayeen, laakiin de markii dambe laga xoreeyey, dib dambena aysan ugu noqonin. Hal mar ayay ku dhawaadeen in magaalada gudaha u galaan, waana mar isheeg bishii hore ay isku dayeen in magaalada gudaheeda galaan bilowgeedii, taasna ciidamada SSC ay ka hortagay oo ugu dambeyntiina ku celiyey meeshii ay ka imaadeen. Marka gebi ahaanba Muuse Biixi Cabdi oo ku fashilmay inuu xal ka gaaro deegaanada SSC, maamul madax bannaan ayaana loo sameyn doonaa. Garaadadii ku sugnaa magaalada Muqdisho go-aan cad ayay soo qaateen. Dowladda Federaalka Somalia wixii ay ka rabeenna way ka heleen, waxayna sheegeen dowladda habeen iyo maalin inay garab taagan tahay deegaanada SSC, wax alla wixii dowladda looga baahan yahana ay qaban doonto. Dowladdu waxay ku caawisay SSC dadka barakacyaasha inay gargaar gaarsiiso, hay-adda maareynta iyo musiibooyinka. Waxay kale ay ka caawisay in lasoo qaado dhammaan maxaa la yidhahdaa dhaawacyadii magaalada Muqdishona qayb kamid ay ku jiraan, qayb kamidana la daweeyey oo lagu celiyay SSC. Marka intaas iyo ka dheeraad ayay u baahan yihiin SSC, wayna ka codsadeen dowladda Federaalka Soomaaliya in Khaatumo State maamul madax banaan laga dhigo, isla markaana madaxweyne Xasan Maxamuud qalinka ay ku dugay. Garaadaduna ayagoo faraxsan ayay ka tageen, waxayna sheegeen in qaab gobonimo leh oo wanaagsan oo soomaalinimo ah loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, ayna ku faraxsan yihiin, wixii ay ka malaynayeen wax ka wanaagsanna ay kala kulmeen dadka Muqdisho degan. Marka ugu dambeyntii waxay go-aan ku gaareen inay dib ugu laabtaan magaalada maxaa la yidhahdaa Laascaanood, isla markaana halkaas ay kasii wadaan arrimahooda halganka. Waxayna sheegeen in haddii ciidamada Somaliland ay baxayaan ay diyaar u yihiin, laakiin hadday bixi waayaan dagaal ay diyaar u yihiin, islamarkaana ay difaacan doonaan deegaanadooda. In haddii culimmada ayaa noo sheegtay dheen haddii lagugu soo duulo inaad isdifaacdo waa wax qasab ah, in deegaanada anaga aan u dhalanayna ka barti kama noqon karno, waa inaan la dagaalanaa dadka nagu soo duulay. Marka ugu dambeyntii garaadada go-aan ayay gaareen, muddo 7 beri ayay siiyeen in laga saaro ciidamada Somaliland magaalada Laascaanood. Haddii ay ka saari waayeen xabad ayaa looga saari doonaa ayay yidhahdeen. Marka waxaa umaleysaa garaadadu inay guul ka gaareen safarkoodii Muqdisho, Khaatumo Statena si nadiifa loogu dhawaaqi doono, 45 xildhibaan iyo madaxweyne iyo maxaa la yidhahdaa guddoomiye baarlamaan intaba inay sameysan doonaan, magaalada Laascaanood looga dhawaaqi doono. Marka wax badan ayaa isbedeli kara muddo.
Muddooyinka soo socda, maadaama SSC ay go'aan cad qaadatay in maamulada madax bannaan noqoto, Somaliland arrintaas kuma qanacsano. Xasan Maxamuud ay ku eedanayaan in maamul loo sameeyo Khaatumo State, ayagoo sheegay inay wadahadaladii ay la geli rabeen Xasan Maxamuud xataa ay hakin doonaan, maadaama uu Xasan Maxamuud u ogolaaday SSC inay Khaatumo ay madax bannaan, maamul madax bannaan ay noqdaan. Puntland naftigeeda hoosta ayay ka riixaysay, odayaal iyo isimo ayay u dirtay in barnaamijkaas la kansalo. Garaadada ayayna la xiriireen, garaadaduna way diideen, waxayna sheegeen in qadiyadda SSC aan meel cidlaa la dhigi karin, dadka dhiigooda ku dhawaatana inaan meel cidlaa dhiigooda la soo dhigi karin. Marka arrinta SSC waxay isku dhamaatay in Khaatumo State lagu dhawaaqo. Haddii aan arrimahaas oo dhan iyo SSC aan ka gudubno, waxaan u gudbaynaa maxaa la yidhahdaa magaalada Muqdisho. Berihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada lasa dhex marayay in laga qaadayo maxaa la yidhahdaa xilka taliya Odawaa, taliyaha guud ee ciidamada, islamarkaana madaxweyne Xasan Maxamuud oo mar dhow ee sanadkana dalacsiiyey, isagoo gaarsiiyey darajada sarreeye gaas, isaga iyo nin kale lagu magacaabo Bariise. Labada ninba waxay u dhasheen beesha Xasan Maxamuud oo kasoo jeeday Abgaal. Labadaba waxaa la leeyahay jagooyin ayay kala hayaan hadda. Marka Bariise waa xil ayuu hayaa oo waxaa la leeyahay waa iska caadi xilkiisa, muranku ma jiro, laakiin Odawaa ayaa lagu bedelaya Shuute. Shuute markaasi Odawaa in meel kale loo dhiibaa laga yaabaa, maadaama uu yahay taliye waaye arag ah, inkastoo lagu eedeynaya berihii lasoo dhaafay inuu hagardaameynayo ciidanka qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana uusan doonin marna xiriir uu la leeyahay dowladdii hore Nabadii Nool, islamarkaana uun rabin in dowladdan hadda jirto horumar ay gaarto. Wararkaas suuqa ayaa la isla dhex maray. Marka ugu dambeyntii waxaa leeyahay xilka ayaa laga qaadi doonaa, waxaan lagu bedeli doonaa taliya Shuute. Marka Shuute booska Odawaa ma geli karaa, wax ma ka qaban karaa? Su-aasha meesha taala ayaa taas eh, maadaama Shuute oo inta badan arrinta maxkamadda ciidamada qalabka sida uu ku dheer yahay, haddana waxaa leeyahay wuu qaban karaa shaqada maxaa la yihahda ciidamada maxaa la yihahda xoogga Soomaaliyeed, waana jago weyn oo muhiim ah. Marka dadka qaarna waxay ku eedanayaan in madaxweynaha oo haysto xilka ugu weynaa, islamarkaana taliyihii ciidamada ee isla beeshiisa ay haysato, gobolka Banaadir oo beeshiisa ay haysato, oo inta badan ba xilalka ugu badan ee beesha Xasan Maxamuud kasoo jeeda iska haysato, eelaboorka iyo meelo kaloo fara badan ay gacanta ayagu ku hayaan. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaa la isla dhex maraya, dowladda Xasan Maxamuud lagu eedeynaya. Waa arki doonaa wixii ay kasoo kordho. Madaxweynaha ee dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa waxaa la sheegayaa in maxaa la yidhahda laga helo cudurka COVID-19-ka, iyadoo berihii lasoo dhaafana la isdhex marayay in madaxweynaha oo dhintay oo la qarinayo oo geeriyooday ninka lagu magacaabo Yoweri Museveni. Laakiin wararkaasi waa la beeniyey, waxaana taliyo u hadlay dalka Uganda oo afhayeen ah wuxuu sheegay in madaxweynaha uu nool yahay, laakiin laga helo cudurka COVID-19-ka inay sax tahay, laakiin xaaladiisa caafimaad ay soo hagaagayso, wax dhibaato oo weyn ah uusan qabin. Marka dad fara badan ayaa baraha bulshada ku qoray in Yoweri Museveni oo baraha bulshada ay ka mid tahay TikToka iyo meelaha kale in lagu qoray in Yoweri Museveni oo dhintay, islamarkaana COVID-19 oo haleelay muddo 2 maalin gudahoodna uu ku geeriyooday. Laakiin wararkaas oo dhan dowladda Uganda way beenisay, ayagoo sheegtay inuu bad qabo Yoweri Museveni, laakiin cudurka laga helayna la baaray oo daaweyne u socoto, daawooyinkana hadda uu kasoo hagaagaya, xaaladiisa caafimaad ay soo hagaagayso, sida ay wararku ay u dhigeen. Marka waa arki doonaa iyadana wixii kasoo kordho. Wararkeena dambe iyo akhbaaraadkeena dambe ayaad ku dhegeysan doontaan. Mar walba waxaan ka codsanaa YouTube-ka iyo Facebooka inaad subscribe-ka iyo followga iyo like-ta nagu dhiirigelisaan. Tani kulanteena dambe xiisalan waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.